بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii aanu kaga hadli jirnay axkaamta soonka bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta inaan kaga waramo bisha Ramadaan iyo ducada calaaqada ka dhexaysa. Waynu ognahay ducadu waa cibaado aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan kaga waramay. Faa'iidadeeda iyo nafaceeduna aad iyo aad bay u weyn tahay. Ducadu khayrka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weydiistaa, dhibta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dalbadaa in dadka uu kaga dulqaado. Wax kastoo aynu u baahannahay baynu ku helaynaa. Waa waxa weeye bisha Ramadaanna calaaqo gaar ah baa ducadu la leedahay. Sidaa daraaddeed baan cibaadooyinkii kaleo dhan uga soo gooni yeelay oo aan ducada ugu khasisay. Waana cibaado dad badani ay ka mashquulsan yihiin, hadday sameeyaanna ay u sameeyaan si aan sax ahayn ama si gaabis ku jiro. Ducadu guud ahaan, walaalayaal, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waa cibaado aad u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku leeyahay, ama Nebi Maxamedba uu kula hadlay: "Haddii addoommadaydu ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii." Haddii addoommadaydu ikaa weydiiyaan oo yidhaahdaan, "Ilaahay intee buu noo jiraa? Ilaahay mee?" Waxaad tidhahdaan, "Fa innii qariibun," waan u dhowahay. Soomada garan? Ilaahay ma odhan waxaad tidhaahdaa "fa innahu qariib". Wuxuu yidhi "Fa innii qariib," waan dhowahay. Soomadan garan? "Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Marka qofka baryootamaya uu ibaryayo, soomaadan garan, oo gacmaha uu kor iigu taagayo, waan ajiibaa oo ducadiisa ayaan maqlaaba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Aniga warkayga iyo taladayda ha raaceen, hana i rumeeyeen, waxay mudan yihiin inay hanuunsamaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cibaadada iyo ducada dadka la yimaada Ilaahay waa ammaanay. Cidda ka tagtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyin xunxun buu Qur-aanka ku sheegay. Soomaadan garan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay wuxuu yidhi, soomaadan garan, "Ibarya aan ajiibe." Yaa sidaa ina leh? Ilaaha kaydkiisu buuxo, khasnadihiisu ay buuxaan, caafimaad baa ka buuxa, cilmi baa ka buuxa, cimri dheer baa ka buuxa, hanti baa ka buuxda, adduunka wax kastoo maskaxdeena ku dhaca ku soo dhaca ayaa ka buuxa. Soomada garan? Ilaahay subxaana wa tacaala xadiid wuxuu ku leeyahay, ama Nabiga sala Allahu alay sl wuxuu leeyahay: "Muwaysan arkayn bini aadanku Ilaahay inta uu bixiyey intii uu adduunka abuuray, waxa uu khayr bixiyey? Dad buu hanti siiyey, kuwo kaluu ka qaaday, waxa weeye, maxaan ku dhahayay, kuwa wuxuu siiyey wixii uu doono." Soomadan garan? Beero iyo waxa weeye dhir iyo waxa weeye maal noocyadiisa kala duwan. Ma ujeedaan? Ilahay marka wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu yidhi: "Ibarya aan idin ajiibe." Ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu baryaya inaanu barinno oo gacmaha kor ugu taagno. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii," kuwa iska kibrinaya cibaadadayda. Culimmadu waxay yidhaahdeen cibaadatii halkan waxaa loola jeedaa can ducaa'i baa loola jeedaa. Kuwa iska kibrinaya ducadayda iyo inay aniga ibaryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamo ayay gelayaan iyagoo san dullaysan oo dullaysan baa Ilahay subxana wa tacaala leeyahay. Ilaahay marka uu cadhoonayaa, wuxuu ku diiwaan gelinayaa qofka aan marna Ilaahay baryin subxaanahu wa tacaala, dadka iskibriya ayaa Ilaahay ku diiwaan gelinaya. Soomada garan? Maxaa yeele qofka bini aadamkaahi waa daciif, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama uu maarmo. Sidaa daraaddeed aayaddaas xadiid, maxaan ku dhahaaye, macnihiisoo kale leh baa jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi." Qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryin, Ilaahay waa u caroodaa. Halka bini aadanku ay u caroodaan qofka baryada ku badiya. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Soomada garan? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aad baryaysid waa uu kugu jeclaanaya. Sidaa daraaddeed baa xadiidkii wuxuu ahaa: "Adducaau huwa alcibaada." Ducaba cibaadadii lafsigeedii weeye, meel kaleba ha ka doonin. Sidaa daraaddeed baa ducadu ay cibaado kasta calaaqa la leedahay. Salaadii, asalaa macnaheedu waa adducaa. Soomadan garan? Kulligeedoo dhanna ducadaas ayaa ku jirta wey.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka kariimsan oo ka deeqsiisan ma jirto. Maxaan ducadiisa waxa uga gaabinaynaa? Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa." Wax Ilaahay uga qiimo badan ducada ma jirto. Wuu qiimaynayaa, wuu kobcinayaa, wuu barakaynayaa, wuu ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaan? Sidaa daraaddeed Ilaahay agtiisa ducadu waa ku weyn tahaye, bini aadanow, baahidaada Ilaahay u bandhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku ajiibayaay. Walaalayaal, ducadu sabab bay waxay u tahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa lagaa dulqaado. Ducadu waxaa weeye shay aad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ugu weyn weeye. Ducadu qofka waxay ka badbaadisaa kibirka, maxaa yeeley qofkii waxa weeye ducada ka tagaahi waxaa Ilaahay agtiisa laga qorayaa waxa weye inuu iskibriyey, oo waxa weye Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaa lagu darayaa dadka iskibriyey wey. Ducadu waa cibaado, soomadan, waa taaco iyo amarka Ilaahay oo la qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waa maxay? Ducadu walwalkay saartaa, hamiga iyo murugada iyo qofka waxa haysoo dhanna waa ka dulqaadaa, umuurihiisoo dhanna waa u fududaysaa. Ma ujeedaan? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaa yeelay mar kasta markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku gacmaha ugu taago, Ilaahay waa ka dulqaadaya, waana ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxay markhaati u tahay qofkani inuu Rabbigii tala saartay, maxaa yeelay markii asbaabta uu la yimaado, Ilaahayna uu baryo, qofkaasi Ilaahay tala saarashadiisii ama altawakul cala Allah sidii ugu quruxda badnayd buu ula yimid. Qalbigiisii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran. Cid kale gacmaha kor ugu taagi mayo, bini aadanna waxa weeye albaabadiisa garaaci maye, albaabada Allah kariimka ah ayuu garaacayaa. Waaya, ducadu waa sabab waxa weeye himadda kor loogu qaado, maxaa yeelay bini aadan haddaad hoos ugu soo noqoto, himadaadu hoos bay u dhacday, maqaamkii iyo meeqaankii aad joogtay hoos baad uga dhacday. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad isu bihinbihiso, aad gacmaha kor ugu taagto, meeqaamkaagii kor baad u qaadayo. Waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala toos ula xiriirsay, cidna uma baahnid. Soomaadan garan? Maxaan ku idhahdaayey? Sidaa daraaddeed haddii ducadaadu badato, calaaqada aad Rabbi subxaanahu wa tacaala la leedahay waa ay adkaanaysaa wey. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay mar walba oo uu bato damaca uu ka leeyahay qofka muslimkaahi Ilaahay fadligiisii, dheeraadkiisii, naxariistiisa, soomadan garan, si uu Ilaahay u fuliyo oo ugu fuliyo baahidiisa, soomadan garan, dhibtiisana uga qaado, qofkaa waxaa adkaanaysa cibaadada uu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayo, soomadan garan, iyo inuu xor ka yahay wax Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Calaaqadii Rabbigiisa adkaanaysa, dadka kalena u baahnaan mayo wey. Qof Rabbi ku xirani bini aadan uma baahna. Qof Rabbi ku xiran bini aadan uma baahna. Soomada garan? Maxaa yeelay qofku damaca uu bini aadanka damco iyo makhluuqaadka uu damco oo uu rajo ay ka gasho, isagii buu caabuday oo uu leexday. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waa maxay damaciisu galo oo rajadiisu gasho, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu caabuday wey. Waaya, ducadu sidoo kale, walaalayaal, qofka waxay ka badbaadinaysaa inuu caajis noqdo, ka gaabiyo wuxuu awoodi karo. Soomadan garan? Nabiga xadiidkiisi wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: acjazu nnaasi, dadka waxaa ugu caajisnimo badan oo ugu gaabin badan oo ugu liita, soomada garan, xagga waxqabadka iyo firfircoonida. Qofkaasi firfircooni ma leh. Soomada garan? Maxaa yeelay wax sahlan buu ka gaabiyey, usan waxa weeye naftiisa ka dhaadhiciyey inuusan samayn karayn. Waa maxay arrinkaas? Muxuu yahay, walaalayaal? Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: acjazu nnaasi man cajaza min adducaa. Dadka waxaa ugu liita oo ugu gaabin badan qofka ducada ka gaabiya. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadkana waxaa ugu bakhiilsan oo ugu gacan adag oo ugu muudalsan waa maxay? Qofka waxa weeye ka bakhiila salaanta. Ma ujeedaan? Ducadu marka, walaalayaal, waxyaalahaas iyo fadligaasoo dhan bay leedahay. Miraheeda waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay baryo mar walba subxaanahu wa tacaala, gacmaha kor ugu taago. Waxaa ka mid ah xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrimuhu ku sheegay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin yadcuu biducaa, qof ma jiro Ilaahay wax ka barya oo wax weydiista, saddex midkooday noqonaysaa. Kow, Ilaa aataahu Allaahu maa sa'al, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo wixii uu Ilaahay ka baryey. Wuxuu Ilaahay weydiistay caafimaad: "Ilaahu, xanuun baan dareemaya, Ilahu xanuunka iga dulqaad." Isla markaaba in farta laga saaro, xanuunkii laga dulqaado, waa mid. Ama aw kafa canhu min suu'in milah, soomadagal, aw min suu'in mili, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga celinayaa balaaye ku soo socotay oo ducadaa la eg baa Ilahay kaga celinaya. Soomada garan? Qadar ku soo socotay oo intaa uu Ilaahay ka baryay la eg baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga celinaya. Soomada garan? Maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Waxaa ducada ka reeban in uu Ilaahay ka baryo wax dembi ah. Ilaahu khamri baan kaa baryey, Ilaahu hebel balaaye korid baan kaa baryey. Soomadan garan? Imi iyo dembi, soomadan garan? Ama qatiicatu raxim, qaraabo goysnimuu Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Labadaa lama aqbalo. Maxaa ujeeda? Maxaa yeele dembi buu ku ducaystay. Yaa Ilaah waxaa ii fududee, wixii waxa uu leeyahay Ilaah ii fududeena waa dembi. Ma ujeedaan? Taa laga aqbali mayo. Ama qaraabogoysnimo, dadkii qaraabada ah inay kala go'aan, Ilaahu hebel iyo hebel madaxa isu geli, Ilaahay oy kala fogaadaan, waa qaraabogoysnimo. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye Ilaahay kama aqbalo. Xadiid kale oo kaa lamid ah baa wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahayay, maa min mu'minin yansibu wajhahu lilahi yas'aluhu mas'alatan, ma jiro qof Ilaahay subxana wa tacaala intuu ishordhigo oo wejigiisa u jeediyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor ugu taagayo baryaya, ilaa actaahu Allaahu iyaaha. Ilaahay mas'aladii iyo wixii uu weydiistay Ilahay waa siiyaa. Imaa cajalahaa lahu fi ddunyaa, inuu adduunka ugu soo hormariyo baa suurtagal ah, soomada garan? Wa imaa dakharahaa lahu fi alaakhira, soomadan garan? Ama Ilaahay wuxuu ugu dibdhegayaa, u kaydinayaa aakhiro, maa lam yucajil, hadduusan qofku degdegin. Soomada garan? Muxuu ku degdegayaa? Inuu yidhaahdo Ilahay intaa waa baryaa, ducadii ajiibideediina ma hayo. Dadkuna Soomaaliduna waa u badan yihiin. Haddaad tidhahdo war Ilaahay bari, intaa Ilahay waa baryaa buu ku odhanaya. Macnihi waxay ku tusaysaa Ilaahay intaa waa baryaa, imana ajiibo. Ma ujeedaan? Arrinkaasina waa maxay? Suu'u danni billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo male xun laga maleeyo. Arrinkii marka saddex urur sheekh buu ku soo ururay. Saddexdaa shay waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaaba ku siiyo oo ducadii kaa ajiibo, ama balaaye kugu soo socotay kaaga xijaabo, ama maalinta qiyaame kuu kaydiyo oo aad u baxsato maalinta qiyaame oo naar kaga badbaado. Saddexdaasiba idan ducadu dhul lici mayso. Idan acjazu nnaasi man cajaza can idducaa, qof waxaa ugu liita qof ducadii ka gaabiyey wey. Soomada garan? Markii la weydiiyey nabiga sal alay wasalam maa lam yucajil macnaheed muxuu la jeedaa, hadduusan degdegin maxaa loola jeedaa? Wuxuu odhanayaa buu nabigu sal ly slam: dacawtu dacawtu walaa araahu yustajaabu lii. Ilaahay baan baryey oo baryey oo baryey, mana arko in la ajiibayo. Ma ujeedaa? Qofkaasi qof degdegay weeye. Arrinkaasina arrin saxa ma aha, waana wax teed ku noqonaya ducadii in la ajiibo wey. Soomada garan? Waa tahay arrinkaasi marka walaalayaal waa arrin aynu dhammaanteen ka wada dhergsannahay oo aynu si fiican u fahanay. Ducadu marnaba dhul dhici mayse, Rabbigaa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor u taag. Fadligeeda waxaa ka mid ah sababun lidafci lbalaa, balaayo Ilaahay subxana wa tacala baa Ilahay kaaga xijaabaya. Soomadan garan? Maxaa yeele xadiid baa nebigu sala Allahu alayh wasalam ku sheegay: wa ina adducaa'a yanfacu maa nazala wamaa lam yanzil. Wax soo degay iyo waxaan soo degin intaba Ilaahay subxana wa tacala ducadu ku celiyaa. Ma ujeedaan? Wuu ku anfacaa. Wa ina adducaa'a layalqa albalaa'a, ducadii wuxuu ka hor imaanayaa oo ka hor tegayaa balaayadii soo socotay oo Ilaahay subxaana wa tacaala amray oo soo diray. Fayatacaalajaani ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame ayay waxa weye ishaysanayaan oo isriixayaan. Soomada garan? Midna uusan mid ka adkaanayn ilaa maalinta qiyaame ay dhacdo. Ma ujeedaan? Balaayadii markabaa Ilahay kaaga xijaabaya. Ducadu waxa weye balaaye xijaab weeye. Haddaad doonto waxa aad u ducaysatay ha iisan noqon balaayada Ilahay inuu kaaga xijaabo, laakiin tii aan lagaa aqbalin laguu keydiyey ama maxaan ku dhahayay aan markaa lagu siin baa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada kaaga xijaabaya. Ducadu waxay furtaa albaabada Ilaahay in lala faqo, lala koodo. Macaan bay leedahay, dhadhan gaaray leedahay. Soomada garan? Wuxuu yidhi nin salafkii ka mid ah, cubaaddii dadka Ilaahay subxaana wa tacala aadka ugu xirnaa: innahu layakuunu lii xaajatun ila Allah. Mararka qaarkood Ilahay baa subxana wa tacala aan dan ka yeeshaa, baahiba ay haysa, Ilahay baan rabaa subxana wa tacala aan gacmaha kor ugu taago. Fa as'aluhu iyaaha, markaasaan waxaygii weydiistaa, Ilaah waxa isii. Fayaftatixu calaya Fayuftatixu calaya min munaajaati. Ilahay markaasuu wuxuu ii furaa albaabada inaan Ilaahay la foqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo oo danahayga u sheegto. Soomadan garan? Qofku naxariis buu dareemaya, deganaanshuu dareemaya, soomadan garan? Walwal la'aan buu dareemayaa, macaan buu dareemayaa, mawjada. Laakiin waa qofka u bartay wey. Walaalayaal, dadkeenna sooman ee muslimiinta ahu, ducadu asbaabta ugu weyn ee qofku uu diintiisa ugu sugnaado wey. Maanta waxa ugu muhiimsanoo aynu u baahannahay, walaalayaal, wakhtigan fitnadaayoo lagu jiro oo dilku batay oo sharku batay oo waxa weeye aaladii dadka lagu fasahaadinayay ay baratay iyo badatay iyo qalabkii dadka lagu fasahaadinayay, Ilaahay inaynu weydiisanno mar walbaba in Ilaahay xaqa nagu sugo, naguna dilo, hadalkayga ugu dambeeyana laa ilaaha ila Allah ka dhigo. Ducadaa sabab u ah, ducada ayaa sabab u ah. Sidaa daraaddeed baa Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga, qalbiyada rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Soomaadan garan? Baa ducooyinkiisa ka mid ahaa. Ujeedaan? Sidaa daraaddeed ba dadkii mu'miniinta ah oo naga horreeyey waxay odhan jireen: "Rabbanaa afriq calaynaa sabran." Ilaahu waxa weye naga buuxi, maujeeda, nagu shub sabar. "Wathabbit aqdaamana," lugahayagana sug. "Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Gaaladana Ilaahu nooga waxa weeye aanu ka adkaanaa. Soomadan garan? Ilaahu nooga gargaar gaalada. Waxa weeye waa meesha ducadu, waa meesha ay u cararaan dadka waxa weeye muslimiinta ah oo dhibaataysan ay u cararaan wey. Walaalayaal, marka waxaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan ku soo dhowaado ducadu calaaqada ay soonka la leedahay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu kaga warramayo saxiixa wuxuu yidhi: qof Ilaahay subxaanahu saddex qolo, soomadan garan, maxaan ku idhaahdaayey, ducadooda waa la ajiibaa. Waxaa ka mid ahaa wa ducaa'u asaa'imi xataa yuftir. Qofka sooman ilaa uu afuro ducadiisa waa la ajiibaa baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Ducadiisa hee waa la ajiibaayo, isla markaaba waa la ajiibayaa. Marka walaalayaal, maxaan ku idhaahdaayey, wakhtigaas aynu ka faa'iidaysanno. Axaadiid kalena waxay sheegayaan wakhtiga la afurayo oo afurku soo dhow yahay iyo qof wakhtigaa la afurayo laftigiisaba in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka saa'imka ducadiisa uu aqbalo. Waa fursad marka qaali ah, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay bishan, maxaan ku idhaahdaa, inaynu ducada si gooniya waxa weeye xil isaga saarno, Ilahayna subxaana wa tacaala aanu weydiisano khayr adduunya, khayr aakhiraba. Ilahay kaydkiisu waa uu buuxaa, kaydkiisuna waa uu badan yahay. Inaynu ku dadaalno ayaa loo baahanya. Sidoo kale walaalayaal, aadaab baa ducadu leedahay. Aadaabtaa waxaa ka mid ah qofku marka uu Ilaahay baryayo inuu weyse qabo, waxa uu ku bilaabayana ay tahay Ilaahay ammaantiisa iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku bilaabo. Aadaabtay ka mid tahay. Qibladan inuu usii jeedsado, gacmahana uu kor u taago, intaba waxay ka mid tahay aadaabta ducada. Qalbigiisuna inuu xaadir yahay oo uusan maqnayn. Salaadda marka laga baxo waxaa arkaysaa dad waxay odhanayaan: "Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana." Kabihiisii buu qaatay, waa sii kacay. "Rabbana aatinaa fi dunya xasanadaani" qalbigu ma joogo, qalbigu bannaankuu jiraa. Somadan gar? Xadiidkana wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalo ducada min qalbin ghaafilin laahin, qalbi moogan oo maqan oo bannaanka jira, laakiin qalbi jooga oo xaadira ayaa Ilahay subxana wa tacaala ducada kaga aqbala. Sidaa daraaddeed baa qofku markuu dhibaataysan yahay qalbigiisa ducadiisa waa la aqbalaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaa. Maxaa mudarigu ama qofka dhibaataysan looga aqbalaa? Qalbigiisu meel kale ma jiro. Maxaa yeele waa dhibaataysan yahay, waxa keliyuhu ka fakaraya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gacmaha kor ugu taago keliya ayuu ka fakarayaa wey. Waaya, arrimahaasoo dhan, maxaan ku idhahdaayey, inuu duco la fahmi karo Ilahay ku baryo, afkaaga Soomaaliga Ilahay ku bari haddaadan salaada ku jirin. Haddaad salaad ku jirto, ducooyinka ma'huurka ah xifdi oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga keenay. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah in codka ka hoos loo dhigo oo aan kor loo qaadin. Soomada garan? Waxaa sidoo kale ka mid ah dembiga in la qirto oo qofku Ilaahay dembigiisa u qirto: "Ilahu, dembiya badan baan sameeyey." Ducadii sayidul istikfaar Nabigu sal ly slm ugu magac daray, ducadaas maxay ahayd? Waxaa ku jirta "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta." Waxaa ku jirta "Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi." Ilah, waxaan kuu qirayaa nicmooyin badan inaa ii gashay, sidoo kale waxaan qirayaa dembiyadaydina. Ilah waa qiraya ee fakfir lii. Soomadan garan? Khatii'adaadii, tadaruc, Ilahay inaad isu bihinbihiso, isu jejebiso, baahidaada si dhaba u tusto, qalbigaaga inuu khushuuc yahay, cabsi ay ku jirto. Soomadan garan?
Go'aan inaad go'aansatid, soomada garan, ee aadan ducada aadan gelin ilaah wax haddaad doonto ducada iga ajiib inaad orane, aad go'aansato Ilaahay inaad ku celceliso. Alilxaax fi ducaa waxay ka mid tahay aadaabta bay ka mid tahay, in xaalad kasta Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Waxaa sidoo kale ka mid ah aadaabta in ducada marka qaarkood saddex jeer lagu celiyo, qibladana in loo sii jeesto, qofku uu cadaydo, weyse qabo, soomada garan, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku baryo, isagoo meel mid walba meeshii munaasibka ahayd dhigaya. Markuu Ilahay naxariis weydiisanayo, Ilahay wuxuu oranaya: "Yaa Raxmaanu yaa Raxiim raxamni." Soomada garan, ereyga Rabbina culayskiisa gaarkaa buu leeyahay. Sidaa daraaddeed ba waxaa arkaysaa ducooyinka ambiyada ee waxa weeye Qur-aanka ku soo aray kulli Rabbi bay leeyihin. Maujeedaan, waxaa ku arkaysaa Qur'aankii ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay u tadarucayo leh: "Ilaahw, lafihii waa jilceen, timihiina cirraa ka buuxsantay." Soomada garan, Ilaahw una malayn mayo inaan ducadaada iyo baryadaada Ilaahw ku hoogayo oo aadan ajiibayn, Ilahu marna u malayn mayo. Waa xusnu niya, soomada garan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ducada markaad ducaysanaysid aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adkaysid, kuna celcelisid, aana isu jeljebisid. Ikhlaas baa loo sidoo kale loo baahan yahay, oo qofku waxaa wanaagsan ducadiisa inuu meel gooniya la tago si aysan shirki iyo riyaa iyo aysan u gelin ayaa loo baahan yahay, si Ilahay subxana wa tacaala uu kaaga aqbalo wey. Walaalayaal, maxaan ku idhaahdaaye, waxyaala waxaa aynu u baahannahay inaynu ducada bishaan ku celcelinno, towbadda aynu ku celcelinno. Wax kastoo aynu Ilaahay weydiisannahay mustaxiil maaha. Ambiyada Ilaahay baa waxay weydiisanayeen iyagoo og xaasaskoodu inay dhaafeen wakhtigii dhalmada, 80 sano, 90 sano inay gaareen, bay Ilaahay waxay weydiisanayeen waa maxay? Awlaad saalixa, soomada garan, bay weydiisanayeen. Mustaxiil waxa ah ma jiraan, wax Ilaahay agtiisa ka reeban Ilaahay ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala kaydkiisuna waa u buuxaa. Wakhti walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynu barinaa. Habeen barkii weliba wakhtiga dambe oo thuluthuleyl akhiirka, 8da saac wixii ka dambeeya, waa wakhtiga Ilaahay samada uu soo dego, ducadeedana uu ajiibayo. Wakhtiga la afuro, adaanka iyo iqaamada dhexdooda, wakhtiyadaasoo dhan, walaalayaal, maxaan ku idhahda, waqtiyada ducada la ajiibo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay kelimadayda inaan intaa kusoo koobo. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.